Waad ogtihiin Soomaali ama Khaatuma nacabkeedu waa Somaliland wey. Waxaana caddaynaya Al-Shabaab yihiin, waxaana ku caddaynaya wax alla waxaan magacooda sheegan waa locol. Marka culimada, garaadada, maamulka, madaxweynaha, macal federaalka, waxaan leeyahay saynu nimankaas iga difaaca aan u diyaar garowno.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa bartanka magaalada Laascaanood. Waxaa si aada looga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee xuska 12-ka Janaay. Kusoo dhawow ETV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdillahi, walaal.
Cabdicasiis, oo maalmahani maxay idinka dhigan yihiin?
Maalmahan waxay nooga dhigan yihiin maalmo aad iyo aad noogu weyn. Waxaa weeye maalinkii asaaskii maamulka SSC Khaatumo. Maamulkuna wuxuu marayaa sanad guradii 13aad sida caadigaa. Waxaan u hambalyaynaynaa horta mar koowaad cidta soomaalinimada jecel. Qof kastoo soomaalinimada ku weyn tahay ama calanka buluugga ay ku weyn yahay wuu nala dareemayaa inaannu marayno sanad guradii 13aad. Waxaanu nahay maamul yaroo kobcayo sanad guradii 13aad maraya, maamullo naga da'weynna dhexda ugu jira. Waxaan rajaynaynaa ama waxqabadkii aanu qabsannay maamulku 13-kaa sano uu qabtay haddii aan ka dhawaajiyo, waxaa ka mid ah waxaa jidaha u jooga 10,000 oo wiil oo indhagudguduudan iyo waa maamulka keliya la dhihi kara 13 taangi buu leeyahay sida caadiga. Jiiduhu waa ilaa Jiidalay ilaa waxaan kuri Shangeed way is haystaan. Maamulkuna waxqabadkiisa waxaa muujinaya guulaha waaweyn ee uu soo hooyey, uu ka soo hooyey dhiggiisa maamulka argixisada Jamhuuriyadda Islam ee Somaliland. Maamulku wuxuu jiraa sanad guryada 13aad, 13 sanona waa la dareemi karayaa. 13 sano waxaa u qabsoomay maamulka inaan horumar gaadhno, inaan isku xidh gaadhno, inaan isku tashi bulsho gaadhno, inaan soo ifno. Dadkana waxaan ka gadaynaa wax taabasho leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka gadaynaa wax taabasho leh. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaha meeshii laga burburinayay ummadda Soomaaliyeed ee waa meeshii la iskaga xidhayay ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan taagannahay halkii abwaanadeeda weynada Saalacdi ee dalka yaan la kala jarin baa weli taagannahay. Lagama yaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga burburiyo ummadda Soomaaliyeed ee waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed la iskaga xidho ummadda Soomaaliyeed halka xudunta u ah. Annagu waxaan nahay dadka Soomaaliyeed halkii xudunta u ahayd haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo.
Kusoo dhawow ETV, hooyada magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Miss America. Dee Americana waa imi, America labaadna waa imi.
Maalmahani maxay kaaga dhigan yihiin?
Maalmahan waxay iga dhigan yihiin sida cunug dhashay oo maaragtay hadda la barbaariyay farxad daraaddeed. Marka aad baan u faraxsannahay. Waxa weeye hambalyaan le SC, dowladda SC, waxa weeye 13 jirsatay SC. Waxaan le soo dhawaada, insha Allah guul baan u rasheedaya shacabka u soo halgamayna, Allah u naxariisto oo mushaahidiinta macnii shuhaadada ahaa.
Ma jirtaa cid hambalyo u diraysay?
Aad iyo aad u soo halgamay, waxaan leeyahay hambalyo Khaatumo, guul baan leeyahay.
Kusoo dhawow ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Quruxda waxa weeye Cabdisaaq Daawud Cabdi.
Cabdirasaaq, oo maalmahani maxay idinka dhigan yihiin?
Wallaahi walaal, maanta waa maalin weyn, waa maalinta shucuubta SSC reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waa maalintii waxa weeye maantana waxay uga dhigan tahay wax in badan la sugayay oo maanta kale in maanta kale lagu qabto Laascaanood.
Kusoo dhawow ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay walaal ETV, magacayga waxaa Mubaarak Gabal baan ku magac dheer.
Mubaarigoo, maalmahani maxay kaaga dhigan yihiin?
Maalmahan waa maalmo farxad iyo rajayn weyn iga dhigan weeye gebi ahaanba shacabka SSC. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacabka SSC ilaa shacabka SSC oo dhan. Waxaan kaloo hambalyo halkan ilaawaan ugu dirayaa ugu horeeya ciidamada SSC Khaatumo oo suurto geliyey in maanta aan xusno si fiican oo nabada reyn reyn shacabka oo faraxsan yahay ku xusaan. Waxayna suurto geliyey walaal ciidamadeena. Waxaan fariin halkan ku dirayaa shacabka SSC dhammaan weynay garab istaagaan ciidanka SSC Khaatumo.
Kusoo dhawow ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdicasiis Faarax Ismaan walaal.
Maalmahani maxay kaaga dhigan yihiin?
Maalmahan maalin wanaagsan bay ka dhigan yihiin. Waa maalinta gobonimada weeyaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo reer SSC ah ama qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu maalinta kale u dabaaldegaa. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Kusoo dhawow ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacay waa Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay in aan luqadda Ingilishka aan ugu gudbiyo maaragtay dadka kale ee aan maaragtay waddanka joogin. I think it's a very exciting time for us. It's a anniversary. It's a very great day for her. And we, as the people of SSC Khaatumo, we made this happen because I think from like 3 years from now, I think we had nothing. Now we have everything. So As the people of Khaatumo, we have to do everything that's necessary to keep our sovereignty and our integral integrity in our hands. We are doing history. People are witnessing history. I think we have to do our best to make and keep anything necessary that's possible to keep this thing, because this is very important. We made from like one year ago, like 300,000 people fled out of their town. People were shelling here. I think now we have everything, so we have to keep everything necessary to make this happen again, and we have to do everything necessary to hold our hand and defend the right, our self-determination for we as the people to exist. Thank you.